Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta 23-ka Juun 2019, Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiisku waxay bilowday nidaam cusub oo dalka ugub ku ah, oo wasaaradda agaasimayaasheeda iyo shaqaalaheedu maanta dalka Soomaaliyeed u bilaabeen, taasoo ah sida uu qabo dastuurka iyo sharciga shaqaalaha rayidka ah ee dowladda, in shaqaalaha iyo agaasimayaasha lala galo heshiis, heshiiskaasoo qof walba uu loogu caddeeyo xilkiisa iyo waajibaadkiisa iyo saacadaha uu shaqaynayo. Marka maanta waxaan anigu heshiis la galay 13 agaasime oo ay agaasime waaxeed oo ay leedahay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiisku, oo mid walba la siiyey waajibaad iyo xil cayiman oo lagula xisaabtamayo. Sidaasoo kale runtii wasaaradaha ayay ugub u tahay mooye, xafiiska ra'iisul wasaaraha, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, sidaasoo kale ra'iisul wasaare ula galay wasiirada commitment sheet wax la dhaho, oo ah shaqada uu qabanayo oo leh xilli dhow hal sano iyo xilli dheer labadaba. Marka tii baan aniguna implement gareeyey oo heer wasaaradeed iyo heer shaqaale u gudbiyey, oo maanta shaqaalaha wasaaradda hortooda kula saxeexday agaasimayaasha waaxyaha. Nin walbana waxaa la siiyey tub ama qorshe cad oo waajibkiisu ku qoran yahay, oo xilkiisa iyo inta uu leegyahay ku qoran yahay, oo shaqada uu qabanayo waqtiyaysan ay ku qoran tahay.
Waa tahay. Dabcan waxaan dareemayaa in la dejinayo, hoos loo dejinayo sharciyada shaqaalaha. Sharcigan maanta aad la saxiixanaysaan shaqaalaha ama agaasimayaasha ay ku bilaabeen maanta, ma waafaqsan yahay sharcigii shaqaalaha rayidka ahaa ee dowladda?
Ha, uu waafaqsan yahay iyo dastuurka laftigiisaba, dastuurka qodobkiisa 23aad iyo 24aad farqadiisa afraad, iyo sidoo kale xeerka shaqaalaha rayidka ee dowladda qodobkiisa 86aad ayaa sheegaya in shaqaalaha lala galo heshiis. Sida adduunka oo dhanba ka dhacda, adduunka oo dhanba ma jiro qofka waa in lala galo heshiis ku saabsan shaqadiisa iyo waqtiguu shaqada soo gelay iyo mas'uuliyaddiisa. Marka shuruucda dowladdana waa ku qoran tahay. Runtii waxaan isleeyahay wax weyn ayay bedeli doontaa insha Allahu tacaala. Haddii ma islihi way bedeleysaa. Sababtay u bedeleysaa waxaa weeye, shaqada wasaaraddan leedahay oo dhan baanu bishii ugu dambeysay qornay, waajibaadkeedii sii jejebinay, furuucu sii jejebinay, kabacdina waaxyihii u kala qaybinay. Markaa kadib baa waaxduna shaqaalaha iyo madax qaybeedyada usii kala qaybinaysaa. Qof kasta oo wasaaraddan jooga wuxuu yeelan doonaa wakti cad oo 8 saac oo uu shaqada dowladda qabto iyo waajibaad cad oo uu qabto. Hadduu qaban waayena, qaabab kala duwan oo isdaba yaala ayaa lagula xisaabtamaya, oo hadduu dembiga uu galay uu yahay dembi culus soo dedejin kara in shaqada uu waayo, qof kaloo shaqadaa qabta la keeno. Marka isla xisaabtan ruma oo warqad ku qoran oo waktiyaysan weeyi. Marka inuu wax weyn bedelayo shaki yar igagama jiro.
Waa tahay.